Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Bal ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba ee hawada aad ku saaxiib tihiin kana heshaan warar xaqiiqada ah. Ciwaankeenna maanta waxaa weeye daqiiqadahan hawada ku jirno Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha sharafta badan ee dalka Jabuuti. Kaasi ayaan diiradda saari doonnaa, balse waxaannu ku hormari doonnaa horta qolyihii mucaaradka ahaa ee magaalada Muqdisho warqaddii ay soo saareen way ku kala dhaqaaqeen. Jab weyn baa ka yimaaday, waa la isku khilaafay. Shalay baan sii sheegaynay warqaddaasi in dagaal uu ka dhalan doono, horudhacaan macnihii sii bidhaaminay. Warqaddii waa lagu kala jabay. Waxaa ka dhacday Rooble ii geeya. Isla shalay iyo xalay Rooble waa loo kala dhuuntay. Rag baa Rooble waxay yidhahdeen warqaddan annaga kuma jirno, Rooblow naga raalli noqo. Hahey, annaga in lagu dhaleecayo ma rabno, garabkaagaan taagannahay. Waa qayb ka mid a mucaaradka. Meeshaas waxaa ka aragtay in saliid cadday iyo saliid macsaro ciyaarta ay mar walba isu rogtay ayna isu rogayso, sidaan horeba u sheegi jirnay. Mister Rooble waxaa lagu yidhi shaqo fiican baa waddaa, yaa dhahaya isla mucaaradkii warqadda soo saaray qaar ka tirsan. Shaqo wanaagsan baa waddaa, doorashada dalka adiga ayaa ka mas'uul ah, hawsha meel fiican baa ka waddaa. Sow ma jeedid, sambati baa laga sii diyaarsanaya. Rooblena warqad qoran buu ku shaqayn doonaa oo xildhibaanada iyo dadka saxiixaya maamul goboleedyada waxba kama beddeli karo. Marka qaaraa macnihii xigta ahaan xitaa u diiday Rooble in loo dhaleeceeyo. Dhaleecaynta Rooble qaar baa diiday in xigaala ahaan ninkan shaqadiisa aan lagu qashqashaadin, maadaama hadda saliid macsaro iyo saliid cadday ciyaartu ay tahay. Ani horey aan idinkugu sheegay, macnihii dadkan waa United Nations, dad isu yimaaday ay u badan yihiin, dad dhashay way ku yaryihiin, dad dhashay way jiraan, laakiin Hawiyaha nafsadiisii shaqo iskuma lahan, waxna isuma oggola ayaan idiin sheegay. Tusaale, maantay haddii Abgaal uu noqdo madaxweyne ama ra'iisul wasaare, Habargidir waxaa weeye ma oggola, oo xibintii hawiinnimada waxay doonaysaa inay iyadu matasho. Habargidir haddii ay jaanis hesho, Abgaal ma oggola. Taariikhdaana inoo sheegaysa sida Caydiid iyo Calimahdi oo kale, Calina garle, Caydiidna garle. Sidoo kale waxaannu ka baranaynaa Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan oo daraad inuu dhintay xataa laga been sheegaayey, oo isaguna ma arkayse markuu madaxweyne noqday Muuse Suudi Yalaxow uu yidhi minay bac tahayna waan bajinaynaa, minay bir tahayna bir waan la jiraynaa, oo saarkan dad badan buu ku dhacay, Caydiidaan ka soo tunnay, maantana Cabdiqaasin uu hayaa waa ka tumaynaa, waa tii uu lahaa. Marka waxba laysuma oggola meeshaan. Caligeeddi markuu ra'iisul wasaare noqday, Majeerteenku ay Itoobiyaanka soo kaxaysteen waxay ku gooyeen aagga Habargidirta markaasi ay u badnayd, oo sida warshadda baastada, Stadium Muqdisho, ee ma arkayse Tawfiiq Soos, ilaa iyo warshadda caanaha, Tarabuunka, isbitaalka xoogga, ilaa Kokakoolada, ilaa iyo ma arkayse ee haanta dheer, dhulkan ayay ku gooyeen, waana la xasuuqay Habargidir, waad ogtihiin. Marka horta Rooble warqaddii shalay musharaxiinta ay ku dhaleecaynayeen way u soo kala dhuunteen, oo qaarkood naga raalli ahow bay dhaheen, Rooblow in lagu dhaleeceeyo ma mudnid. Qaarna waxay dhaheen waa in la dhaleeceeyaa. Warqad aan loo dhammayn baa la soo saaray. Haddana Rooblihii ayaa ii geeya, nin walba sambaati iyo weji inuu samaysto, maadaama 20-ka bishana dib aanu u dhicin shirkii, islamarkaana Axmed Madoobe iyo Deni ay sandullaysan yihiin inay shirkaas imaadaan. Shuruudihii kale oo ay la imaan doonaan haddee kolley Deni wuxuu u dhuntay Imaaraadka, waad ogtihiin, intuu yidhi Kenyan aadaya dadkiisii ayuu u caga wareejiyey, Imaaraadu u dhuntay. Wuxuu ka soo qabanaya idinkaan idin warsan doonaa.
Iyo waxa dhegta loogu soo shubi doono. Horta Rooble iyo warqaddii shalay la soo saaray ee aan sii daba joogno waxaa weeye halkaasay maraysaa. Mucaaradkiina way ku kala dhaqaaqeen, saliid cadday iyo saliid macsaray noqotay. Waxaa ka dhacday meesha, waryaa annaga macnihii wiilkeenna la dhaleecayn maayo, idinkuba kursiga markaa haysateen yaa idin dhaleeceeyey haddaad tihiin reer hebel? Haa, annagaa noo dan leedihiin, annagoo Habargidara kursigaa noo diidantihiin. Horta hawsha meeshaasay martay. Qodobkaasi waa fahamteen. Waxaan rabnaa Ismaaciil Cumar Geelle. Geelow, kumaad ahayd? Jabuutiyay teed ahayd. Jabuuti waa dad, ma arkaysa, Soomaaliyeed oo 1 milyan aan gaarin, isla markaasna Soomaaliya ay u gurmaday xorriyaddii markii la joogay, oo annagoo dhanna la haystay, Talyaani iyo Faransiis iyo Ingiriis ayna kala haysteen. Waay guutooyinkii ka baxay Soomaaliya oo May iyo Maxaale, taliyaal iyo ciidamo ayaa weli deggan Jabuuti oo aan ka soo noqonin, oo Jareer iyo Jileec leh, May iyo Maxaale, oo meeshaa iska degay markii meesha ay xorowday. Waay Jabuuti waa dad sharaf leh, marka iskuma hayno. Laakiin mudane Ismaaciil Cumar Geelle markii ugu dambaysay muxuu miiska soo saaray? Caleemasaarkiisa muxuu uga faa'iidaystay? Kow, Ismaaciil Cumar Geelle marka shanaad ee dib loo dooran doono yaa u oggolaaday in la doorto? Ileen Afrika gumaysi baa ka taliya, gumaystaana wuu badan yahay. Macnihii Faransiiska waddamadii uu gumaystay xitaa luuqadduu ka tirtiray, waa la og yahay, isagii Burtuqiiska. Laakiin gumaystayaashaa kala caqli badnaa. Tusaale hadda Ruwaando oo kale, heer waxay gaareen marka faragelinta uu ka dhaafi waayey luuqadda Faransiiska ay ku hadlaayeen, French speech ay u ahayd, in ay beddelaan oo ay Ingiriis u beddeshaan ay gaareen meeshay isla gaareen. Waa yahay, ee Huutu iyo Tutsi isku dirkoodaa lagu macnihii la sheegaa inuu isagu aabbo u ahaa. Sideed ahaanba gumaystayaasha, macnihii Ingiriis iyo Faransiis way kala rooyihiin. Burtuqiiskana mabda' kaluu wataa. Burtuqiiska meeshii uu gumaystay wuu dhisay, markii laga soo eriyeyna macnihii jida waxba ma soo qaadan. Laakiin nimankan kale, Faransiiska iyo Ingiriiska, meelihii ay gumaysteen macnihii way soo raran jireen, way kala daran yihiin. Haddana Ingiriiska horumaro yaruu sameeyey meelihii uu gumaysanayay sida Mosambiik iyo, laakiin Faransa bal fiiri meelaha uu gumaystay, Konga fiiri, Ruwanda fiiri, horumar male, dhaqaaq male, isaga qoortuu kaga istaagaa. Waa yahay, waxaan u noqonaynaa marka horta Faransiis ayaa gumaystay Jabuuti. Geele Faransay uu la kulmay doorashadan ka hor, waa sheegi doonaa. Laakiin Geele caleemasaarkiisii hadda markii Rooble uu tegey muxuu miiska soo saaray? Majeerteenkase maxay ka yidhaahdeen? Waa laysla ogaa. Majeerteen waxaa la yidhi kaarkii 1960kii ka hor idinku aad geliseen Isaaqa ama Dirta iyo Hawiyaha oo hal kursi aad isugu geyseen, Hawiye iyo macnihii Dir inay hal kursi leeyihiin, oo idinkuna ra'iisul wasaare aa qaadateen, 48 degmo Soomaaliya ka koobnayd 40 ka mid ah idinku aad ka noqoteen guddoomiyaal, ra'iisul wasaaraha idinku aad noqoteen, sidoo kalena taliyaha balayska aad noqoteen, meesha aad iska haysateen oo kale tabtaasaa la samaynayaa. Maxaa la sameeyey marka? Xoogoo qorraxa ay soo gashay, raalli ahada. Waxaa la sameeyey Geele kaarkiyaa loo dhiibay. Hadda markii Khayre uu tegaayo meesha la yidhaahdo, raalli ahada, waxyar qoraxa ay haysa, waxyar waa ay wareeganaya. Geele markii hadda macnihii loo tegay caleemasaarka Rooble, kaarkiyaa lala soo baxay. Aniga waxba ma qarin karo, waxba ma qariya, moogtahay dabeecadda aan leeyahayaa sidaa. Geele wuxuu miiska soo saaray kaarkii sidii waagii Carto oo kale. Waagii Carto waad ogtihiin, Ismaaciil Cumar Geelle ninka ma arkayse wuxuu ahaa, ninka wuxuu ahaa, ma arkayse, aaraareedii kala jebiyey oo macnihii isaga markaasi waa la geliyey kaarka Irir Samaalaa la geliyey tookadan. Laakiin maadaama doorashadiisi ay ku xidhnayd kaarkan Irir Samaale inuu isticmaalo, uu ku qasbanaa Rooble. Marka waxaa miiska loo soo saaray, Somalilandna macnihii dhegta loogu sheegay kaarkii Irir Samaale, raalli aada, kaarkii Irir Samaaluu miiska soo saaray Geelle. Waxaa meesha ku sugnaa Muuse Biixi, waxaa meesha ku sugan Rooble oo Hawiye ah, waxaa meesha ku sugan macni madax badan, Salaad Cali Jeelle oo muruge iyo macluul matalaya, bankiino galaa la yidhi, adiga waxbaahna dhegaysanin. Kaarkii Irir Samaalaa miiska loo soo saaray. Marka Rooble waxaa lagu yidhi, Rooblow, marka dhegayso kaarkaasi. Rooble intuusan bixinna, baasha inay silsilo tahay waxaad ku ogaanaysaa, Rooble intuusan bixinna, uusan tegin meesha la yidhaahdo Jabuutina, waxaan idiin sheegnay in habeennimo ay la kulmeen qolyaha Hawiyaha, kaarka hawiyisamka ay damceen inay geliyaan oo ay dhaheen, niyow adiga is rashax, annagaa ku garab taagan oo garab iyo gaashaan ku ah, ninkan Mareexaan ee sedaha Daaroodka ah war meesha ka tuurniyow, waa kalkeenna. Haa, markii dambena markii xoogoo uu madaxa uu ruxay ay ku dhaheen, annaga haddii maantay aa wax noo noqon weydid, hanti badan baa nagu maqan, xooladadaan cunnay, bad iyo berriyaan gadannay, maxkamad iyo dilaan nahay, ogsoonow. Marka go'aan ay ka sugaayeen, go'aanka ay ka sugaayeen warqaddan markay soo bixi doonto shalay ahayd soomaan. Jabuuti wixii ka dhacay balba fiiri. Marka Jabuuti waxaa ka dhacay isla arrintii Rooble mucaaradka Hawiye ay u sheegeen kaarkii hawiinimo inuu la soo baxo ahayd, kiyaa miiska loo soo saaray, Ismaaciil Cumar Geellena uu soo saaray. Caleemasaarkiyaa laysaga faa'iidaysanaya. Geelle wuxuu yidhi, maantay Irir Samaale, ilmo Samaale waa inay midoobaan, macnihii maantay gol joogtaa. Laakiin ogow, Daaroodka Irir Samaale ka mid ma ahan sida la sheego, oo kaarkan beenta ah iyagaaba awal soo alifay Majeerteenka, laakiin kaarkan in laga shaqaysiiyo sidii 60kii oo kale, macnihii waxay galeen bankiinay galeen, way ogyihiin sheekada. Geele way la ogyihiin, kuwa Xamarna way la ogyihiin. Waxba kama qabnay dheen meesha, macnihi haddaan wax ku gaarayno. Ha, marka Geele wuxuu yidhi, Rooblow dhegayso, maanta Somaliland baa ku garab taagan oo Irir Samaale ah oo Dirta ah, Muuse Biixiyaa meesha taagan, ma ogtahay? Waayahay, xildhibaanada 70-ka ah ee ma arkaysa Dirtu ay leedahay waa garabkaaga, ma fahmaysaa? Xildhibaanada Hawiye waa garabkaaga, xildhibaanada majoritiga Daarood waa kablalax, kab iyo lax. Kablalax waxaa la isku dhahaa Hartiga oo dhan iyo Ogaadeenka marka la isu geeyo, Absamaha kab iyo lax waayo, sida keliyaa maqan. Marka Daarood oo dhanna gacantaad ku haysaa waay, sida macnihii dhowr iyo toban xildhibaan ule hadday u badato, laakiin majoritygii Daaroodna aday ku garab joogaan. Haddii marka beesha Direed Somaliland ay ku garab joogto, haddii beesha Direed Somaliland ay ku garab joogto sida la leeyahay waay, moogta Rooble odayga qolay ku xidheen, wallaahi bilaahi tallaahi, yaa si xunay u galeen. Haddii beesha Direed ay ku garab joogtaa la yidhi, haddii beesha Daarood ay ku garab joogto, haddii beesha Hawiye ay ku garab joogto, 61 loo geeyey, 61 loo geeyey, ugu yaraan Daarood oo ma arkaysa macnihii 50 xildhibaan ah, meeqa waay? 122 loo geeyey 50, 172 codaad haysataa. Jareerta iyo kuwaanna waa soo jiidaynaa, Raxaweyna kuwa dabadhalifyada Hawiye u ah codadkooda waxaan isku dayaynaa ilaa iyo 20 ama inaan ka keenno. Marka 190, 200 forfight baad madaxweyne qaadaysaa buu yidhi Geele. Ee niyow israshax sidii xildhibaanada Hawiye ay ku dhaheen ee Rooble magaalada Muqdisho markuu joogay, sidii ayuu ku dhahay Geelle. Ma ujeedaa maqaayadda say u shidan tahay? Rooble marka wuxuu yidhi, Ismaaciilow, wuxuu yidhi odayga waa laisugu tegey, waa la hareereeyey. Wuxuu yidhi, horta kaarkan Irir Samaale inuu shaqeeyo waa macquuluu yidhi, ileen tusaalooyinaa la tusaaya, ma og tahay? Dirta xildhibaanadeeda adaa gacanta ku haaya, ma arkayse, 61deeda, Daaroodka 10 marka laga reebo adaa gacanta ku haaya, Hawiye adaa gacanta ku haaya 61deeda. Xisaabaada la isugu dhudhuftay. Marka adiga marka haadaan lagaa tuuraya, xisaabaada la isugu kaa dhufanaya, ma ogta? Sidii qof qaylay oo kale. Qofka markuu qaylay waad og tahay. Ani waabaan marqaami jiray waagii hore intaan ka toobad keenin. Markaan marqaamo, marqaanka qof socod badan oo ku ridaa, Maantao dhan ma daalaayo. Qof hadal badanuu ku raadi adaa ka dheereeya. Qof wuxuu ku ridayaa aamus hebel uu ruugaa bas. Marka macnihii xisaabaadka marka laysku kaa dhufto waa wareeraysaa moogta. Odayga xisaabaada laysugu dhuftay. Waxaa la yidhi 200 oo xildhibaan baad haysataa niyow, boorsooyin lacag oo Imaaraadkana waa kan, Kenyaa ku garab joogta, Jabuutiyaa ku garab joogta, Faransiisaa ku garab jooga, Yurubaa ku garab joogta, Amerikana waa ka dhammaynayna. War adi maxaa ku waalay? Wiil laanleera ah oo macnihi Hawiye ah oo waxaa tahay Sacda reer Hilowle ah, governo Sacad hadda soo ma haysatid, iyadoo saxan baad qabsanaysaa baa la yidhi. Sacad armuu weligiis madaxweyne noqda? Maya, haddaan ka dhigaynaa. Rooble wuxuu yidhi kaarkaan Irir Samaale inuu shaqeeyo waa macquuluu yidhi, waa possible, laakiin aniga kitaabaan ku dhaartay ma samayn karuu yidhi, dhaaraan galay. Ninkaan ma ogtahay aabbihiisii wadaaduu ahaa, marka waa iska daacad. Wuxuu yidhi kaarkaan inuu shaqeeyo waa macquul kulahaa. Markuu dhegaystay kaarkaan inuu shaqeeyo waa macquuluu yidhi, laakiin aniga shuruuddii aan galay kulahaa, conditionkii aan saxeexay sidaan ma ahayn. Aniga inaan is-sharaxin oo dalkan doorasho gaarsiiya keliyaan saxiixayuu yidhi, laakiin aniga inaan is-sharaxo oo tusbaxaan 33laha tusbax daaroodka hadda aan wato inaan tuuro ma samayn karuu yidhi. Waa ogtihiin macnihii tusbaxa haddii 99 uu yahay tusbax wanaagsan waaye, laakiin 33laha weli daaroodiisama ku jirto. Sababta keentayna waaye in ay dhahaan Hawiyaha Rooble waa nin Daarood ah oo Ogaadeen ah oo kab kab iyo laxa. Sababtay u leeyihiin meeshaasay ka socotaa. Marka isku soo wada duub, ninkii Rooble ahaa ma kululaynin warka. Waa macquuluu yidhi inay shaqayso Irir Samaale hadda waa macquul, laakiin aniga Rooble ah ma samayn karuu yidhi. Maxaa yeelay shuruuddii aan conditionkii galay iyo dhaartii aan dhaartay macnihii inaan doorasho gaarsiiye waayuu yidhi, inaan aniga israshaxo dhaartayda kuma jirto, way iga reeban tahay. Geelle marka wuu isfiirfiiriyey. Muuse Biixiyaa soo macnihi dhawaaqay. War wuxuu yidhi baasha macnihii baasha waa Irir Samaalaynaynaa ee maanta gacanteenay ku jirtaaye, war waa ku sidee? Heer waxay gaareen Muuse Biixi iyo Rooble inay isdharbaaxaan. Rooble waa iska miskiin, waad ogta, isma dharbaaxin, laakiin macnihii heer ay isdharbaaxi karaan ayay gaadhay. Ninkan Daarood baa nagu daba wadaa, Mareexaan aidh aidhkiina duqeeyey. Sheekada meeshaasuu ka soo geliyey isagana. Marka warya dhammaantii Rooble waa uu soo baxay. Marka ee xagguu soo aaday? Magaalada Muqdisho. Muqdisho intuusan imaanin warqadda wiiftada waa tan la soo tuuray. Marka warqaddan wiiftada ah oo murashaxiinta hadda ay soo saareen horta meeshaasay ka socotaa. Odaygu wuxuu leeyahay aniga macnihii Xamarna waxay ku dhaheen Hawiinnimo noogu hiili, ninkan qadka ka tuur. Waa yahay. Markii Jabuuti uu tegeyna caleemasaarkii la isku ogaa waxaa miiska loo soo saaray Geelle kaarkii Irir Samaale. Waa sidii waagii Carta Jabuuti oo kale. Marka waxaan ku noqonaynaa Ismaaciil Cumar Geelle oo dad sharaf leh ka dhashay Jabuutiyaan oo aan jecelnahay, maxaa ku kalifaya sidaan? Laba waxyaabood. Marka duwe Ismaaciil intuusan is-rashaxin waxaa looga yeeray dalka Faransiiska, waayo Faransaa gumaystay oo xukuma. Xaqiiqada markaan u noqonno, qofka la rabo in la soo saaro danaha Faransa ka shaqaynaya ayaa meesha madaxweyne loo dooranaya. Bishii saddexaad, Maarso inay ahayd baan jecelahay, Faransuu ka degay, waa loo yeeray. Faransiiska waxay ku dhaheen niyow dhegayso, annaga dana waaweyn aan ka leenahay ee Geeska Afrika, siiba Soomaaliya. Waxaan u baahannahay in aan nagala shaqaysid mawjadda halka aan u wadno qofka aan rabno doorashada soo socota Soomaaliya. Ogow, Faransiiskana waxaa saaxiib la ah Imaaraadka. Maxay ku saaxiibeen ani ma ogi. Turkida markay isqabteen iyo Griiga oo Faransiiska uu u soo hiiliyey Griiga, waxaa weeye Imaaraadka diyaaraday u soo direen Faransa ay ku caawinayaan si Turkida loogu garaaco. Ani marka ma ogi Turki iyo Imaaraadkana way ishayaan oo xitaa ilaa iyo Libiya isku soo burbursadeen, ilaa iyo ma arkaysa macnihi waddamo fara badan. Marka macnihii Faransa isaga Imaaraadku la socdaa. Marka sababta ay ku saaxiibeen iyo danta ani ma ogi. Marka waxaa lagu yidhi Ismaaciil Cumar Geele, sharuudahan haddaadan samayn karin, mar shanaad Jabuuti ma lagu dooranayo, kuma soo saarayno, mucaaradkaama celinayno. Haddii kale, haddii shuruudahan aad samayn weydid, mucaaradkan kuu kicinayna, mucaaradkan saarayna. Faransa saasuu yidhi, anaa fiita leh, meel walbaan la maraayaa si kasta, macnii annaga oo dhadhodho. Laakiin taa waxaa ka sii horraysay, Ismaaciil wuu yeelay, waxaa ka sii horraysay Macron safarkiisii ugu dambaysay ee qaaradda Afrika inuu Kenya ku bixiyey. Isagana madaxweynaha Faransiiska Kenyuu ku bixiyey. Kenya markuu ku bixiyey, Kenya in ciidamo badeed oo culus loo dhiso ayuu Faransiiska macnihii u sameeyey. Ciidamo badeed oo culusuu u dhisay. Wuxuu yidhi ciidamadan badeed ee culus waddamada muslimiinta geeska Afrika ku yaal oo macnihii badaha leh waa in aad adigu xukuntaa, lagu xukumaa oo lagu kantaroolaa. Kenya adiga hormood waa inaa u noqotaa. Faransa saasuu yidhi. Waayahay, laakiin inaad ka guul gaartid ciidamadaasi badda ah waxaad u baahan tahay, buu yidhi, in Etoobiya ay kugu garab siiso. That's why Itoobiyana ciidamo badeed loogu dhisay sanadkii ugu dambeeyey. Macnihi Etoobiya ciidamo badeed bay dhisatay iyadoonan lahayn bado. Wax la inkiri kara maan. Marka si kastoo ay ahaataba, Itoobiyadii way isdhalan rogtay. Abiy baa meesha ka soo baxay oo la saaxiib noqday tiimkan muruge iyo macluul. Marka Ismaaciil waxaa ku kalifaya laba siyaabood waaye hawshan. Kow, Faransa oo shuruud uga dhigay in sida ay ka rabaan Soomaaliya siyaasaddeeda qofka ay rabaan uu soo baxo oo Imaaraad ku daaban uu ka shaqeeyo. Waa hal qodob. Qodobka labaad, dhaqaalaha. Jabuuti waa dal aan dhaqaalo lahayn, waa dal aan shidaal lahayn, waa dal buuro badan, waa afar gobol. Markaad dameerjoog aad joogtid, buuraha way qaxayaan. Muluxlana waa kaa Eritrea. Waa dal cadow badan ku hareeraysan. Waa Eritrea cadowgeeda ugu horreeya ah. Doraadaa ugu dambaysay markii iyaga iyo Eritrea ay foodda isdareen, Soomaaliya oo hadda tabar dhigtay ayaa geel iyo xoolo u geysay iyo ciidamo nool nool si ay garab u siiyaan. Bariiska laga cunaa iyo cuntada dibaddaa laga keenaa. Hal beer oo Jabuuti ay leedahay maantay badar ka soo go'aya ma lahan sida Soomaaliya oo kale. Soomaaliya oo webiye leh, beere leh, badar u soo baxaya, bariis beeran karta ma ahan. Wax ma beeran karto, bariiska Hindiya looga keenaa. Marka sidee baa ciidamadan loo maarayn karaa? Sidee buu ma arkaysa macnihi u noolaan karaa? Dhaqaale. Marka Jabuuti waa walaalaheenna, laakiin siyaasaddeeda dadka hoggaaminaya Geella ugu horreeyo, Soomaaliya in ay cagaheeda isku taagto afka wuu ka sheegaa, laakiin isaga ma rabo. Sababtana waa kuu sheegaya. Haddii Soomaaliya cagaheeda ay isku taagto oo dal awood badan ay noqoto, Ismaaciil Cumar Geelle dhaqaale kama samayn karo dee shirar Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa isaga nafsadiisii haddii jabhad ay ku kacdo in laga xalliyo Soomaaliya. Laakiin haddii Soomaaliya ay burbursan tahay, shirar walba ee la qabanayo inta badan waxaa lagu qabtaa Kenya iyo Jabuuti. Kenya iyo Jabuutina hadda macnihi waaba isu hiiliyaan oo macnihi isbahaysi oo kale waay. Waaya, lacagta uu ka samaynayo, tusaale haddaan u soo qaato shirkii Cali Mahdi 91-dii, waxaa weeye Jabuuti baa martigelisay. Adduunyada dhaqaalay ku bixisaa shirarka macnihii dib heshiisi dowlad dhan marka la dhisaayo. Yaa ka macaashaya? Geelle. Yaa ka macaashay? Mudane Geelle. Waa yahay, maxaakiim ha dhihin, waagii RRA la kala jebinayey oo kaarkan mar kale Samaalaha lala soo baxayey, Geelle uu ku qabanayey shirka Jabuuti, inta dhaqaalo uu ku qaatay haddee wax la qiyaasi kara maahan. Haddana kii Sheekh Shariif maxaakiimtii 250 iyo macnihii dhowr lagu soo daraayey xildhibaanno oo Shabaab ah, waxaa ka faa'iidaayey Geelle. Waayahay, shirka ugu dambeeyey, shirarkii ugu dambeeyey oo hadda Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallooda la dhahayay, meeshaa lagu qabtay. Marka waxaasoo dhan waa wax dhaqaala lagu helaayo waaye.
Bilaash ma ahan. Yaa Soomaaliya oo markay shiraayaan, dhaqankii hore markaan u noqonno, taleefon iyo mobile aan jirin, dibad aan laga soo wacaynin, oo dadku intay wax iska soo qaaraamaan, qof walba badar uu soo kariyo, neef uu soo qolo, geedaha hoostooda la imaan jiray oo kale maahan. Dhaqaalaa ku baxaya hoteelada, cuntooyinka, waxyaabahan kala socda, bajetka dowladda martida gelinaysa, ammaanka ciidamada, waxaasoo dhan macnihii waa malaayiin dollar waaye. Ilaan dowlad dhan ayaa macnihii shir loo qabanaya, dal dhan ayaa dowlad loo dhisaya. Marka Geelle sababta labaad ee ku riixaysa in ma arkayse mar walba Soomaaliyana aanu la rabin in ay wax noqoto waxaa weeye inuu dhaqaale ka samaynayo. Haddii laakiin Soomaaliya maanta ay dowlad dhammaystiran ay noqoto, Kenya isaguba wax ma helayaan, habarkuulay ka tahay. Kenyana hay-adahan oo macnihii na lagu nuugo oo macnihii adduunka wixii gargaar ah, wixii macaawino ah, wixii dhaqaalihii Soomaaliya waa la siiyey laleeyahay, Kenya lagu cunaa caddaan iyo madowba. Jabuutina marka dulaal waaye. Baddan hadda Kenya marka wax laga siiya, shidaalka la soo saaro, Kenya wixii la siiyey wax ka sii qudaraynaysaa Geelle. Marka Jabuuti aan loo gefin, shacab qurux badan waaye. Laakiin waxaan idiin sheegayaa laba, isaga xataa wuu ficnaan karaa mudane Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin waxaa ku kalifaya isaga labadan siyaabood waaye. Faransiiska oo Imaaraadka la saaxiib ah oo doorashadiisii bishii Maarsa uga yeeray Faransiiska ka hor uu yidhi: "Waa inaad samaysaa shaqada aan kuu dirayno, haddaadan samaynaynin mucaaradkaan soo saaraynaa tookadan. Geelow, mar shanaad ma soo bixaysid." Isagana uu saxiixay warqaddaas Faransiiska. Marka Imaaraadka rabitaankiisa ayuu ku shaqaynayaa, isbahaysi wuxuu leeyahay Imaaraadka. Waxaan habeen hore idiin sheegay Somaliland in arrin riisikaa loo dhiibay. Arrinta riisikada loo dhiibayey in madax bannaanida ay ka noqoto, arrintaasi waxaa wadatay baan idiin sheegay aniga Midowga Yurub iyo Imaaraadka. Midowga Yurub iyo Imaaraadka, Midowga Yurub oo dhan ma ahane, macnihii magaca Midowga Yurub baa la wataa, laakiin Faransiis keliya waaye hawsha waxa wata, isagoo Imaaraadka la shaqaynayo. Marka anigu danta gaarka Faransiiska uu ka leeyahay Soomaaliya anigu ma garan karo, aniga aadana ilaa hadda ma fahmin, laakiin waxaan ogahay oo aan ka dharagsannahay 100% in Imaaraadkay isaga ay wada shaqaynayaan. Waxaan ogahay sidoo kale Imaaraadkana in macnihii Soomaaliya guruubkiisi uu doonayo inuu soo baxo si guruubka Qadariyiinta meesha looga saaro oo hadda meesha jooga Villa Soomaaliya. Marka Geelana macnihii dagaalkiisa waa intaas. Waxaan kaleeto oon macnihii aan ku soo gebagabaynayaa in warqaddii ee in Maxamed Xuseen Rooble miiska loo saaray kaarkii Irir Samaale, Majeerteenkana ay ogaayeen, raalli ay ka ahaayeen oo ay u aamuseen. Geelle ka shaqaysii layidhi kaarkan. Markaan Rooble lagu yidhi: "Is-sharax, is-rashax, madaxweynaha Soomaaliya isu rashax." Hadda sidii Nuur Cadde oo kale ninkan khilaaf. Waxaad ogtihiin Cabdullaahi Yuusuf waxaa lagu saaray nin Raxaweyn ah oo Mayland oo la yidhahda Aadan Madoobe oo la khayaanay, oo ay Sheekh Shariif ay u tageen, ay dhaheen boorso lacaga intay siiyeen: "Adiga 2 sano adaan madaxweyne kuu doorannay, adaa joogaayo, ku garab joogaynaa, kula shaqaynaynaa, ninkan meesha ka saar." Markuu ka saarayna muddo bil gudooda waxay dhaheen: "Eelaayow, eelaygu dhalay, doorasho waa inaad ku qabataa Jabuuti nagee." Waa tii Aadan Madoobe guddoomiyihiisii baarlamaan isagoo ku sugan labada sanona madaxweyne aan la siinin, Sheekh Shariif madaxweyne uu noqday. Haddana markii dambe Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif oo iswatay, Aadan Madoobe kursiga laga tuuray isagoo oynaya, aad aragteen baarlamanka oo Sheekh Shariif Xasan uu ku fadhiistay kursigiisii. Dowladdii ay noqotay laba shariifayn. Tii kaarka saasuu u shaqeeyey Cabdullahi Yuusuf. Kii kaarkii kale ee 8-dii Februarina, Maxamed Mursalkan hadda jooga oo Mayland u dhashay, waa tii ay u dhunteen habeennimo Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheikh iyo Shariif Xasan, sidii waagii Cabdullahi Yuusuf oo kale, iyagoo quudaraynaya ay saari damceen motoor, iyagoo wata mikrofanadooda, biyahooda, joodariyaashooda, barkimahooda, farowyadooda, gabeetooyinkooda iyo fandhaaladooda fiiqfiiqan ku dhawaaq. Waaba jaaniskii Raxweyne. Raxweyn weligeed madaxweyne ma noqon, annagaa garab taagan. Hal mar ninka dhow, Shariif Xasan uu yidhi, ninka dhow, Mursalow, ninka dhow haddayna dul joogta, ninka dhow. Isaga markaas guddoomiye baarlamaan u diyaarsay hadda ogow, Raxaweyne ma dooran, laakiin magaca Raxaweyn inuu wax ku qaatuu rabaa. Hawiyaha uu dhammaystira qandaraaskooda dhulka Jubbooyinka awal uu dhiibay iyo Gado, Shabeellada hoosena ugu daro. Marka ninka dhow uu yidhi, ninka dhow ha Mursalow. Annaga marka live aan soo galnay, waa ka dignay, waxaan dhahnay: "Mursalow, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, Mursalow." Jarmalku wuxuu dhahaa "Achtung", Ingiriiska wuxuu dhahaa "Pay close attention", iska jir. Hadda way ku buraanburayaan, waxay ku dhahayaan nin walba cadkiolaha waa waxiil dhacashaa, Mursalo, Mursalo ay ku dhahayaan. Laakiin berri ka saa dambe marka aad ninka dhow noogu dhufo haye aad tiraadid, waxay ku dhihi doonaan sidii Cabdalla Deerow Isaaq markay ku dangaareen Aaraare ay ku jebiyeen oo kale. Waxay yidhahdeen: "Cabdalla Deerow Isaaq eelaayda tuugsiga ka celi," ay dheheen. Adna waxay ku dhihi doonaan aan dhahnay: "Weliinji, weliinji, weliinji, ciyaartaada dheesha la ciyaar, eelay eelay dhalay, caqli daran," ayay ku dhihi doonaan baan dhahnay. Saasayna doonayeen inay dhahaan. Annaga marka waa u sheegnay. Mursal la taliyaal fiican buu helay oo dal iyo dibad leh oo Raxweyn caqli badan ha oo gaamurtay, gamaamuurtii baa la kulantay. Marka macnihii ciyaarta waxaa laga soo geliyey haddana Mursal 8-dii February markay albaabka ka gelaayeenaan sheegay, laakiin meedii intay soo hor istaageen ma dhihin Mursalaan u dhuumannay. Haa, haddii habeenkaas Mursal uu ku dhawaaqi lahaa anaa madaxweyne uu dhihi lahaa, Farmaajo subaxii boorsadiisuu qaadan lahaa. Laakiin iyagu dantooda maxay ahayd? Waxay dheheen: "Labadan sano annagaa kugu hayna." Balka waran haddii adigoo gaarigaaga taxi uu yahay, janta vintiquatra uu yahay, haddii motoor dayuuradeed la saara, ka waran? Gaariga ma soconaya, ma biibaya, ma degaaya? Yaa macnihii marshadee buu ku soconaya? Waxaa laga yaabaa beriime marka la geliyo suguntaba inuu duulo, ha meel daran uu ku dhaco, uu burburo. Marka Mursal motoor aan caadi ahayn isagoo janta vintiquatra wata ay motoor dayuuradeed inay saaraan bay damceen, sidii Aadan Madoobe oo kale. Hadhowdiina ay dhahaan: "Kareem yu ismari calooshaada, dheesha la ciyaar, weliinji, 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 ha eelay caqli darana," inay dhahaan ay buraanburaan bay doonayeen. Ha ninka dhow markay lahaayeen, ninka dhow. Ha waatan hadda macnihii sababtay in Sheekh Shariif uu afmaay ku soo hadlo, uu Shariif Xasan kula taliyo, uu yidhaahdo: "Markaan hadda ciyaartu way xumaatay, afmaay ku hadal." Afmaay markuu ku soo hadlay Shariif Xasan, isagana beejkiisa wuxuu ku soo qoray afmaay buu ku soo qoray "Ciid mubaarak". Afmaay maba qori karee Shariif Xasan isaga xataa waa loo soo qoray. Soo uma jeedid? Macnihii waagii dowladdii Aadan Madoobe meesha laga tuurtay Cabdullaahi Yuusufna, dowladda oo dhan qandaraasay ka dhigteen, iyagaa isdaba socon jiray ilaa iyo Maraykanka boorsay isu ahaayeen. Lacagta waa la soo qaadaa, waa la kala goosanaa. Wasiirada 18 ay ahaayeen, 9 iyo 9 baf cayriinka lagu kala baxaya. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi Dubai isu raacayaan, guryo, boosas, adduunya la soo bixinaya, meel walba ma kala hari jirin. Waxaaba la dhihi jiray dowladdii shariifeynka, dowladdii shariifeynka. Marka maadaama Mursal uu iska soo eriyey 2 sanaan, macnihii adiga Raxaweyn maantay jaanis heshay, wixii ay fahmeen ninka dhow war ku dhufan maa iga taguu yidhi. Shariifku yidhi ushaan dhul ku ridaaya, war macnihii dhulka ha kala qarxuu yidhi, haddii aniga ma ku dhawaaqayo. Isku soo wada duub. Hadda marka xaggee la maray? Rooble. Haddana marka kaarkii macnihii Raxaweyn Soomaali wuu shaqayn waayey, soo ma aragtid? Sidii waagii Cabdullahi Yusuf Aadan Madoobe uu Raxaweyn Soomaali maadaama uu shaqayn waayey baasha, marka maxaa loo wareejiyey? Hawiye Samaale. Raxaweyn Samaale macnihii wuu shaqayn waayey. Mursal waa la soo mari waayey. Ha Mursal waxaa weeye waa loo digay Raxaweyn Sama. Hadda marka Hawiye Samaale, Rooble, Sacad Samaalaa timaaday. Marka Sacad Samaale madaxaa la weynaaday. Qaar Habar Gidiraa la siray, waxay dheheen: "Wallahi le hadday saxan tahay, wallaahi maanta Habar Gidir ama madaxweyne noqotaa." Kalluunka laakiin marka isaga la rabo in la cuno, hilib yaraa loo tuuraa, maqaalinta loo geliya, hook uu dhaaf Ingiriisiga. Kalluunka isaga nafsadiisa la rabaa in la cuno, ya sida Raxweynta inta badan lagu sameeyo. Dhulkoodaa la rabaa in la qaato, waxaa loo tuurayaa macnihii boqolaal kun oo dollar. Muxuu ninkan boqolaal kun oo dollar kuu siinaya? Isma weydiinayo maku dhalay, makula dhashay, muxuu dan nin 1000 kilomitir ka yimaada isma warsanayo. Marka waxaan ula jeedaa macnihii Habargidir iyadaa la rabaa in la cuno, marka waxaa loo tuuray maqaalin.
Sida kalluunka oo kale, kalluunka isagoo dhanaa la rabaa in la cuno, hilib yaraa loo gelina, waa loo tuuraa, dhakab, isagii iyo hilibkiiba waa la cunaa. Marka hilibkii loo tuuray isaga waa la cunaa. Marka isku soo wada duub, Habargidir marka qaaraa waxay dhaheen ayaan dhoweyd markii Rooble uu dhoofaayay, niyow armu janisna soo maray, arbaa ma arkaysa madaxweyne noqotaan. Dhaleecayntan waa tan qaarkood ay ka aamusi doonaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda dhaleecayntan markii la dhaleecaynayey wuu ka aamusay Rooble warqaddan la soo saarayay. Qaarkoodna si caday u diideen, waxay dhaheen maya, in adeerkeena aad u socotaan Habar Gidir, ninkaan Habar Gidir waaye, Abgaalow iyo Murusadow sheekooyinka a waddanna dhaafa. Haa, marka isku soo wada duub, marka kaarkii waxaa loo soo beddelay Hawiye Samaale markii uu dhoofayo Rooble Jabuuti. Markuu tegeyna islaantii waxay tiri waxarna waan raadinayay, waxna way iila jireen. Haa, macnihii caleemasaarka la ii yimaaduu yidhi, hawl kalena u wataa Geele ma fadhiyo, soo muu jeedid. Markaasaa marka haddana Geelihii wuxuu soo saaray miiska Somaliland baa fadhida, Muuse Bixi, ma arkayse gruubkan oo dhana fadhiya. Waxaa la yidhi Majeerteen Soomaali wuu qarsan yahay, daaha gadaashiisuu joogaa, laakiin ha laga shaqaysiiyo Irir Soomaali. Marka issharaxaa la yidhi, marka intaan codaad haysataa. Geele marka wuxuu yidhi, Rooble wuxuu yidhi way fiican tahay, isaga maskiin waaye, wuu qabow yahay, waa og tahay, wax fiican waaye, kaarkan waa macquul inuu shaqeeyo, laakiin ani ma samayn karuu yidhi, mana u dhaaran. Waa sababta keentay marka warqaddan in la soo saaro shalay intuusan soo deginba, dhaleecaynta lagu bilaabay. Marka maalmo ka horna waxay lahaayeen walaalkeenna waayo, way ammaanayeen. Marka walaalayaal, horta macnihii miiska wixii loo soo saaray Geele ee Rooble ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele u soo saaray, silsiladdii isku xidhnayd, riisikadii Somaliland aan idiin sheegaayey, Muuse Bixi oo meesha la geeyey, karkarinta Imaaraadka iyo Faransa macnihii oo idinka daahsoonayd, intaasay ahayd. Laakiin su'aal kaleaan isweydiinaynaa. Marka hadda waxaa si cad loo leeyahay burburkan waxaan aragnay Hawiye Samaale ayaan aragnay iyadoo la leeyahay United Nations iyagoo ah iskukeena inta badan. Waxaan aragnay in dirtii, ma arkaysa, macnihii Irir Samaale iyadana lagu soo daray. Waxaan aragnay in la yidhi kamasles Hawiye, kamasle Samaale, haa, oo dadkan jareerta ah. Waxaan aragnay in annaga Raxaweyna oo Maylana nala leeyahay Raxaweyn Samaale ama Saba Samaale. Waay kaarkaasi ilaa iyo Cartaa lagu soo xoqday, ilaa iyo Salbalaana lagu soo xoqday, ilaa iyo Cabdiqaasina lagu soo xoqday. Haddana waxaannu aragnaa saacaddan aan joogno Makane Samaale. Hadda waxaaba la leeyahay Makane waa Gugundhabe, waa walyaabay uu yidhi Abwaan Tarash. Makane Samaalaan aragnay hadda, haddaan haynaa, hadday socotaa. Waxaan hadda haynaa iyaduna Madhibaan Samaale ama macnihi Gorgaarta Samaale ayaa la leeyahay, dadkii ma guursanayna la dhahayay ayaan haynaa. Waxaan haynaa hadda Dhalxasan Samaale in la leeyahay, Dhalxasan oo macnihi la yaqaano oo Hawiye aan ahayn, Samaale aan shaqo ku lahayn, Samaale. Marka su'aasha isweydiinta le Soomaaliyay waxaa weeye, ma arki doonnaa, waana soo qoraye, ma arki doonnaa dhowaan iyadoo macnihii la leeyahay haddana Bandhabow Samaale, Ajuuraan Samaale, Mashuunguli Samaale, Muuse Dheri Samaale, Annaa Samaale, Yaxar Samaale, Tumaal Samaale, Yibir Samaale, Carab Saalax Samaale, Baajuun Samaale, Duruqbo Samaale, Moorshe Samaale, Turki Soomaali Samaale, Turki Hindi, Hindi Soomaali Samaale, Talyaani Soomaali Samaale, Carab Soomaali Samaale? Ma arki doonnaa Galgalo Samaale, Burundi Samaale, Yugandhees Samaale, Jaarse Samaale? Ma arki doonnaa Suudaan Samaale, Koonga Samaale, Oromo Samaale? Ilan Abii baa taagane. Oromo Samaale, Uraaga Samaale, oo ma arki doonnaa Daarfuur Samaale, Siraliyon Samaale? Kadibna ma arki doonnaa, ma loo dabamarin doonaa Dishisha Samaale, Kaskiiqaba Samaale, Xariggii Baylo Samaale, Muuse Suldaan Samaale, Leelkase Samaale, haa, Cabdi Ciise Samaale, Reer Mahad Samaale, Biciidyahan Samaale, Ogaadeen Samaale, Geri Samaale, Kab Samaale, Lax Samaale, Harti Samaale, Majeerteen Samaale. Oo ma ku soo dari doonaan kadib Daarood Samaale, Jibriil Samaale, Israafiil Samaale, Israa'iil Samaale, Maalik Samaale, Mikaa'iil Samaale iyo Ridwaan Samaale kan jannada jooga? Marka su-aashaasaan idin tiri House of Gaabe. Meeshaan rafaadaa ka jira, kaarkaan maryaanaaday oo wareeray, in badan lasoo xoqday oo midabkiisii doorsoomay, waa laga yaaban yahaye. Haddana intaasi ma arki doonnaa. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Saahidana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya laysma siine. Muuqaalkan muuqaalkayga ka hor haddii nala kala qaato, ballantanadu waxaa weeye Israa'iil Samaale, Jibriil Samaale calayhi salaam, Mikaa'iil Samaale, Maalik Samaale, yaa Daarood Samaale inay ka soo soko maraan, yaa macnihii Ridwaan Samaale ayaa sugaynaa, malaa'igta jannada iyo naarta kala jooga idama lee fardowsa.